Nabigu sala allahu calayhi wasalam sidoo kale wuxuu inoo tilmaamay in ummadiisa fitnada ugu weyni ay kaga imanayso xagga maalka. Nabigu waxa uu yidhi: inna likulli ummatin fitna, ummad walba waxaa jira shay lagu imtixaamo, lagu fitneeyo. Wa fitnatu ummati almaal, ummadayda waxaa lagu imtixaamaya lagu fitneenayaana waa maalka weeye. Siday iskugu dilayaan ee kakalaba kakala u daba socdo, ay ugu baratamayaan, ee uu leeyahay aada xowlo badnaatid, ayuu dariiq walba waxa weeye arrintaasi ay la gelaysaa. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacdu. Walaalayaal, xalqadani waa xalqadii ugu dambeysay barnaamijkeenna aynu soo wadnay ee aynu ku soo qaada dhignay waxyaabo fara badan oo ummadda islaamka ah ka dhex dhici doona iyo sida ay muhiimka tahay in loogu baraarugsanaado oo looga digtoonaado. Xalqadani, walaalayaal, waxay ka hadlaysaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu inoo sii warramay oo inooga sheekeeyey inuu iman doono wakti qofku aanu u aaba yeelaynin xoolaha uu shaqaysanayo, xalaal bay ku soo gelayaan mise xaaraan bay ku soo gelayaan. Xadiidka Abu Hureyra uu warinaya, nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: waxaa dadka ku iman doona wakti waktiyada ka mid ah oo qofku aanu garanahayn muxuu xoolahan ku qaatay, ma xalaal buu ku qaatay mise xaaraan buu waxa weeye uu ku qaatay. Walaalayaal, maalku waxa weeyaan asal ahaan waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo qofku waxa weeyaan uu tabcado ayaa maal la yidhaahdaa. Maalkaasi markaa uu kala duwan yahay qeybihiisu, ama ha noqdo waxa weeyaan lacag ha noqdo, ama dhul ha noqdo, ama alaab kale iyo waxa weeyaan bagaash ha noqdo, ama waxa weeyaan ha noqdo waxa weeyaan hanti kale oo waxa weeyaan beer ah, ama ha noqdo waxa weeyaan xoolo nool ha noqdaan. Dhammaan wax kasta oo qofku uu ku intifaacayo maal baa shareecada islaamka la yidhaahdaa. Qofka bini aadamkiina way iskaga abuuran tahay insaanka waxa weeyaan xoolo jacaylku, oo Ilaahay baa inoo tilmaamo, waxa uu yidhi: wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Insaanku maalka inuu jeclaado jacayl aada u daran buu ku qabaa. Bal waxyaabaha dadka loo qurxiyey, dadku ay ku dhegan yihiin, ee dadku waxa weeyaan ay ku fidnaysan yihiin, maalku ka mid yahay. Oo Ilahay waa ka inoo tilmaamay: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaatiir almuqantara. Yani waxyaabahaasi ayaddu ay inoo tilmaamayso oo dhami waa waxyaabo waxa weeyaan maal ay u fara badan yihiin oo qofku uu jecel yahay inuu ku xaragoodo, inuu haysto, inuu rogrogo. Ilaahayna uu ku tilmaamay aayadda aakhirkeeda inay ka khayr badan tahay jannooyin hoostooda webiyaal ay marayaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam sidoo kale wuxuu inoo tilmaamay in ummadiisa fitnada ugu weyni ay kaga imanayso xagga maalka. Nabigu waxa uu yidhi: inna likulli ummatin fitna, ummad walba waxaa jira shay lagu imtixaamo, lagu fitneeyo. Wa fitnatu ummati almaal, ummadayda waxaa lagu imtixaamaya lagu fitneenayaana waa maalka weeye. Siday iskugu dilayaan ee kakalaba kakala u daba socdo, ay ugu baratamayaan, ee uu leeyahay aada xowlo badnaatid, ayuu dariiq walba waxa weeye arrintaasi ay la gelaysaa. Waxaa la gudbo markaa, walaalayaal, qofka caqliga badan leh inuu maalka u arko wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta uu siiyey oo waxa weeyaan lagu imtixaamayo, miyuu ka soo baxayaa xoolahan xaqoodii mise kama soo baxayo, ma jidkii Ilaahay la rabay buu ku bixinayaa mise kuma bixinayo. Waa inuu horta qofku ogsoonaadaa xoolahan la siiyey inuu ku imtixaaman yahay. Waa inuu qofka uga faa'iidaystaa markaa wixii khayr kale, dhinaca khayr kale inuu ku bixiyo, samafalka inuu ku bixiyo, wujuuda khayrka ee fara badan inuu kaga faa'iidaysto ayaa qofka caqliga leh horta la gudboon. Laakiin inaanu maalka ka dhigan wax si khaldan aanu u adeegsan, waayo xisaab weyn iyo cadaab weyn baa runtii ka dambeeya hadduu qofku sidaa xoolaha u adeegsado.
Nebigu sala Allahu calay wasalam saa daraaddeed bu wuxuu ina siiyey irshaadaad, talooyin wax ku ool ah ayuu nebigu inoo tilmaamay oo ina siiyey qofkii xoolahaa leh in wax weeyaan kaga faa'iidaysto si aanay xoolahaasi cuqubo aanay ugu noqon. Islaamku waa diin shaamil ah weeyi, waa diin wax kasta ka hadashay weeyi, waa diin nolosha ku habboon, waa diin xilli walba ku habboon. Waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo dejiyey cilmiga badan. Islaamku markaa wuxuu ku booriyey qofka muslimkaa inuu shaqaystuu ku booriyey. Lama odhan qof yabaalkaa iska fadhiiso oo caqiidada khaldan ee islaamku ma yaqaano qofku la odhanayo adduunku waa wax xun, adduunku waa qurun, adduunku waxa weeyaan wax loo shaqaysta maaha. Diinta islaamku taa ma waxa weeyaan ma qabto. Diinta islaamku waxay qabtaa qofku inuu shaqaysto, xoolihiisa xooggiisa uu ku shaqaysto kasab xalaal ah, laakiin waa inuu kasabkiisu xalaal yahay. Adduunyadana waa inaanu israacin, waa inuu adduunyadana waa inuu shaqaystaa, aakhirana waa inuu midigtiisa ku haystaa. Ilaahay markaa qofka muslimka ah ama ummadda muslimka ah waxa weeyaan inay wax la soo baxaan Ilaahay aad buu inoogu booriyey. Oo Rabbi waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Dad yahow, waxaad ka bixisaan wax ka mid a waxa aad shaqaysateen, wax ka bixiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi, Ilaahay xataa wuxuu fasaxay qofku markuu cibaadada dhammeeyo inaanu halkaa iska fadhiisana, laakiin qof waxa weeyaan baayac mushtarkii iyo ganacsigii iyo Ilaahay deeqdiisa inuu raadiyo Ilaahay uu fasaxay. Ilaahay maalinta Jimcaha markuu ka warramayay waxa uu yidhi: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Salaadda marka la dhammeeyo meel ha yuurarine waxa weeye Ilaahay deeqdiisa raadsada oo waxa weye wax la soo baxa. Sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau inoo tilmaamay oo uu yidhi qofka wax ugu wanaagsan ee soo galaa waa waxay dhididkiisa iyo gacantiisa waxa weeyaan ka soo galay. Nebigu wuxuu yidhi waxa ka khayr badani ma jiro qofku inuu cuno wixii gacantiisu wax weeyaan ku shaqaystay. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam isaguna waxa uu ahaa mid cuna wixii gacantiisa wax weeyaan ay soo saarto. Marka qofka muslimka waa muhim taa inuu maanka geliyo kuna dadaalo mar walba waxa uu shaqaysanayo inuu xalaal ay tahay. Oo nebigu xadiis kale wuxuu ku yidhi: fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ilaahayna ka cabsada war markaad shaqaysanaysaan, waxaad raadsanaysaana wanaajiya oo xalaal iyo dariiq shareecadu waafaqsan waxa weeyaan ku raadsada. Qofku inuu adduunyada iska daba rido oo adduunyada hamigiisa koowaad uu ka dhiga, walaalayaal, waa mid aad iyo aad runtii aan u habboonayn, nebiguna uu ka digay. Qofka noocaasina adduunyadu way kasii orodaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofka waxa weeyaan niyadiisa iyo wuxuu ku haminayo aakhiro ka dhiga, Ilaahay horta qaninimada qalbiguu geliyaa. Qaninimada laguu sheegayaana waa ta qalbiga. Imisaa maanta bilyan iyo bilyan haysta oo haddana waxa weeyaan qalbiga ka faqiira oo warwariya walbahaare aanu ka dhammaanayn. Qaninimadu waa ta qalbiga weeye, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka hamigiisa aakhire ka dhiga, qalbigiisa qaninimo iyo hodantanimo ayaa waxa weeyaan uu dhex dhigaa. Arrimihiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ururiyaa oo uu hagaajiyaa. Adduunyadan waxay u timaadaa iyadoo sandullaysan bay u timaadaa. Dii qofku hadduu adduunye carar noqdo oo adduunyaduun hamigiisa ka dhigo, hami kaleba aanu lahayn, horta Ilaahay qalbiga ayuu faqri ayuu ka faqiirsiiyaa. Wax kasta hadduu haysto waxaasi uma muuqdaan, maba arkayaba. Arrimihiisuna iskuguma toosaanoo arrimihiisa waa laga kala daadiyaa un. Adduunna kama helo, wixii loo qadaray buu ka helaa. Muu meel kasta maro, musuu doono u dadaalo, wixii loo qadaray buu helaya. Markaa taas waxayna tusinaysaa, walaalayaal, hamigeena ugu weynay waa inuu aakhiro noqdo weeye, waa inaanu adduun noqon. Qofku, walaalayaal, muslimka ah hadduu shaydaanku waswaasiyo oo u waswaasiyo xoolaha xaaraanta ah oo uu yidhahdo dadkii kaleba oo kawa xaaraanta ka shaqaysanaya, adiga maxaa kuu diiday, waa inaanu shaydaanka aanu dheg raaricin, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baqa. Xoolaha xaaraanta kugu soo galaa cuquubadoodu, walaalayaal, aad iyo aad bay u daran tahay, u adag tahay, xisaabtooduna way adag tahay. Xoolahaasi haddii yihiin xoolo waxa weeyaan caam ah oo ummaddu wada leedahayna, taa xisaabteedu waa ta ugu daran ba weeyi. Maalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame maalka laba su-aalood baa lagaa weydiinayaa. Xoolahani halkii kaa soo galeen baa lagu weydiinayaa. Xaaraan bay kaa soo galeen mise xaaraan bay kaa soo galeen? Waxaa kaloo lagu weydiinayaa halkeed ku bixisay, xaaraan baad ku bixisay mise xalaal baad ku bixisay? Qofku markaa walaalaya waa inuu su-aalahaasi jawaab usii dhigtaa oo aad iyo aad uga digtoonaadaa xoolahu halkii kasoo gelaya halkuu ku bixinayaba. Walaalayaal, haddaynu tilmaamno tusaalayaasha qofku xaaraanta uu ku bixinayo ama ay xooluhu kusoo gelayaan sifo khaldan, waxaa ka mid ah ribadaa ka mid ah. Waa toddobada dembi ee ugu waaweyn ribadu weeyi. Dadkeennana maanta aad iyo aad bay ugu faaftay. Bal waxaaba loo samaystay shirkado iyo bangiyo iyo mu'asasaad baa loo samaystay ribada ku dhaqmo, ribada waxa weeyaan dadka ka qaada. Waa waxyaabaha khatarteedu aada u faaftay weeyi ribadu. Waxaa ka mid ah tilmaamaha khaldan iyo siyaabaha khaldan ee xoolaha xaaraantii kugu soo gelayaan arrishwa, laaluushkaa ka mid ah. Mujtamaceena muslimkaa walaalayaal aad bay ugu faaftay waxa weeyaan laaluushku. Waxaa laga yaabaa laaluushku dadku inay si kale u arkaan. Laaluushku kuma koobna dadkan waxa weeyaan yaryar ee la siinayo waxyaabaha yaryar ee xoolaha aan badnayn iyo lacagta yar la siinayo, laaluushku kuma gaarha. Bal laaluushku waxaaba laga yaabaa inuu u gudbaba dowlado, inay dowlado laaluushka ay qaadanayaan, in waxa weeyaan bilyan iyo bilyan iyo bilyan laaluush waxa weeyaan lagu kala qaadanayo, sida heshiisyada waxa weeyaan caalamka la kala galo ee lagu kala galo waxa weeyaan in macdanaha la kala qaato, in waxa weeyaan hubka waxa weeyaan la isweydaarsado, in waxa weeyaan qalabka caafimaadka la isweydaarsado. Weliba heshiisyadaasoo lagu gelayo dariiq qaanuuni ah oo qaanuuni oo la saxeexayo oo dad waxa weeyaan looyari waxa weeyaan ay ka shaqeynayaan. Tilmaamahaasoo dhan walaalayaal waxay inoo tilmaamayaan laaluushku siduu u faafay, siduu maanta meel walba u galay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu inooga digay laaluushka. Waa xaaraan weeyaan, qofku toos oo u badheerayo uu qaadanayo weeyi. Waxaa ka mid ah siyaabaha xaaraantu qof yahow ay kugu soo gelayso qishka, inaad wax isdabamariso, inaad waxa weeyaan dadkii aad wax u qurxiso, inaad dadkii waxaad ka iibinaysid iyagoo waxaan ay xun yihiin oo tilmaamo xun ay yihiin, haddana aad tilmaamo qurux badan oo wanaagsan oo weliba aad daar usii raacinayso inaad dadkii muslimiinta aad ku dagto. Way fara badan tahay markaa suwarka qishku oo aad buu runtii u fara badan yahay. Wax qof kasta oo wax loo dhiibay oo wax mas-uuliyad, shaqo mas-uuliyad looga dhigay oo shaqadaas sidii la rabay uga soo bixi waayey, qofkaas waxa weeye qish buu sameeyey oo waxa weeye wixii lagula heshiiyey ayuu waxa weeyaan uu baalmaray. Taasaa markaa qishka ka dhigaysa inuu ballaadhan yahay, oo qishku alaabtu keliya kuma gaarha, laakiin wax kastoo lagu dhiibo oo mas-uul lagaaga dhigo haddaad khiyaamayso qish baad ku dhacday weeyi. Waxaa ka mid a walaalayaal tilmaamaha khaldan ee qofku xaaraanta ay xooluhu kusoo galaan tuugada. Tuugada waa nooc waxa weeyaan caan ah. Kuma gaar ahana qofku xoolaha inuu xado oo uu dhaco oo uu boobo, kuma gaar aha, laakiin iyadna wax kastay ku gaar tahay. Wax kasta oo lagula heshiiyey oo heshiis aad ku gashay, haddaad sidii la rabay aad uga soo bixi weydo, qofkaa waxa weeyaan waad xaday weeyi. Ile qofkaasi xooluu ku siinaya, heshiiskan aad wax ku heshiiseen mushqaayid buu kugu siinaya, xooluu kugu siinaya. Xoolaha waxay noqonaysaa inaad tuugnimo ku qaadatay haddii sidii la rabay aada uga soo bixi weydo ee heshiisku ahaa. Waxaana tuugada aada iyo aada runtii ugu weyn tuugada la qaadanaya xoolaha ummadda islaamka ka dhexeeya, hantida ummadda islaamka ka dhexaysa ee macdan leh, ee khayraad leh, ee nooc walba leh, ee maanta lagu faanaba, waxay ka mid tahay waxyaabaha aada iyo aadka u ayaanka daran bay ka mid tahay qofka hadduu qaato. Waayo ummadaasoo dhan baa wadale xoolaha oo wada ilaashanaysa, kii yaraa, kii weynaa, ee raggii, dumarkii, kii xanuunsanayey. Waxay kaaga baahantay markaa ummadaasoo dhan macafis baad wada weydiisan kartaa. Siday u adag tahay baad maanta iyo sida maanta walaalayaal ay inoogu fududahay xoolahaasi in la iska qaato, waa kaafii kala dheeri weeyi. Waxaa ka mid ah walaalayaal qababka xoolaha xaaraanta ay kugu soo gelayso waxa weeyaan alqasb, inaad qofkii xoog aad uga qaadato ood boobto. Inta badan taasina waxay la xidhiidhaa madaxda iyo qofka awoodda isbidaya in ummadda islaamka ah uu muquuniyo oo dadkii ducafada ah intuu xoog kaga qaato xoolihii, ile isaga cid la hadli kartaa ma jirtee, uu kaga qaato. Taasina cuquubo weyn baa runtii waxa weeye ay leedahay.
Waxaa ka mid ah tilmaamaha xaaraantu qofka qof iyo muslima ay kugu soo gelayso inaad ka shaqaysato wax xaaraan ah marka horeba, sida khamriga, maandooriyaasha, qaadkoo kalea ka mid ah. Oo maanta cidna aanay isweydiinayn inuu xaaraan yahay, waxba yaan qiil loo raadin, waxba yaan la odhan waxa weeyaan waa quud awliyo, waxba yaan la odhan waxa weeyaan waa lagu nafisaa. Qofka caqliga lehi runtii ee si fiican u fikiraya waa ogyahay shaygaasi inuu xaaraan yahay. Waxaa ka mid ah doofaarka, waxaa ka mid ah wax kastoo xaaraan haddaad ka ganacsato, xoolaha kaa soo gelaya waa xaaraan, imikaba ogow. Waxaa ka mid ah kadalik waxyaabaha walaalayaal xaaraantu ay inaga soo gelaya, waxaanay ku shaqaystaan nimankan waxa weeyaan sixiroolayaasha ah ama faaliyaasha ah ee sheegaya wixii maqan ee qeybkaa bay kasii hadlayaan oo sheegaya xoolaha dadka ay ka qaadaan si ay ugu sheegaan waxa maqan, xoolahaasi xaaraan weeye. Waayo marka horeba waxaanay ka shaqaysanayaanba Ilaahay subxaana wa tacaala aanu banayninba oo shaqo xaaraana ah. Waxaa ka mid ah walaalayaal xaaraanta waxaa kugu soo gelaya dhulka astaamihii uu lahaa dhulku inaad baabiiso si waxa weeyaan aad walaalkaa ugu durugto. Oo maanta murankan fara badanee walaalayaal dhulka ka jira ee laleeyahin ku qabso ku qadiimay side, runtii wax aad iyo aad u weyn weeyi. Waayo haddaanu walaalkaa waxa weeyaan daciifu yahay, aakhira halkeed ku baxsanaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qofka waxa weeyaan taaka dhul aan dulmi ku qaata maalinta qiyaame toddobada dhul baa loo saaraya waxa weeyaan dhabarka la odhanayaa qaad. Cuquubo ka weyn walaalayaal waa tihi. Marka qofku Ilaahay subxaana wa tacaala marka ugu horeysa waa inuu iska ilaaliya, intaanu dadba iska ilaali, waa inuu xadgudubka iska ilaaliya, waa inuu ogaadaa in tan la iskaga dambayn doono oo tan aan lagu waarahayn oo xisaab iyo cadaab waxa weeye walaalayaal ay ka dambayso. Walaalayaal tilmaamaha fara badan aynu soo tilmaamnay ee ah qaababka waxa weeyaan xoolaha xaaraantii ay qofka muslimka ay kusoo gelayaan, macnaheedu maaha shareecadu inay cidhiidhi ay inoo sababtay, bal shareecadu walaalayaal way fudud tahay. Waxyaabaha xaaraantii way kooban yihiinba, waxa fara badan waxyaabaha xalaasha ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka idiin abuuray dhammaan waxaa dhulka yaalo dhan. Yani inagu inoo abuuran yahay inaynu ka faa'iidaysanno, inaynu munaafacaadsanno. Keliya waxaa laga soo reebayaa un waxay shareecadu xaaraantinimayso oo 1 iyo 2 iyo 3 iyagu ah. Mucaamalaadka walaalayaal iyo iyo iibka iyo ganacsiga iyo baaci mushtarkana shareecadeenu waxay ku leedahay qaacido odhanaysa alaslu fi lmucaamalaati alxilu walibaax. Dhammaan mucaamalaadka iyo wax kala iibsiga asalku waa inuu xalaal yahay, shay kastaa waa xalaal. Shareecadu alleele waxay shareecadu ka soo reebtay mooyaane ay tiraahdo shaygaasi waa xaaraan, kaa isaga waa laga digtoonaanaya. Ka halkaa waxaynu ka garanaynaa walaalayaal xalaashu inay inoo fara badan tahay. Qofkana waxaa la gudboon inuu walaalayaal xalaasha uu ku dadaalo, waayo taasaa u barako badan, taasaa u waxtar badan, taasaa if iyo aakhiraba uu ku badbaadayaa oo uu ku nabadgelaya. Waayo iyadoo xalaashii badan tahayba waxaynu xaaraan u doonanaa khalad weeyi. Qofka waxa ku riixaya waa shaydaanka iyo naftiisa, oo labadaasiba cadow qofka muuminka ay u yihiin. Labadaana waa inuu ka digtoonaadaa oo iska ilaaliya oo la dagaalama si uu uga xoorgoonaado. Walaalayaal, mowduucan aadka u muhiimka ah ee runtii aynu soo wadnay ee 10-ka xalqadood aynu ka duubnay waa mowduuc runtii waaqica taabanaya maanta ummadda islaamka ay ku jirto iyo dhibaatooyinka wax weeyaan ay la daalaadhacayso, iyo weliba sidii xal loogu heli lahaa ummadda islaamka iyo dhibaatooyinka inay ka baxdo. Waa mowduuc runtii aad iyo aad u muhiim ah oo qofku ka dheehanayo diinta islaamka wanaageeda, diinta islaamka samaaxadeeda, diinta islaamka inay tahay diin u suubata wakti walba iyo goor walba waxa weeyaan in la qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal waxaynu ka baryaynaa inuu ummadda islaamka ah dhib waloo haystaba ka kor qaado, wax kastoo haysta oo ragaadiyey inuu ka kor qaado, inuu cisigeydii iyo sharafteydii iyo waxa weeyaan hogaaminteedii ay ummadahoo dhan ay hoggaanka u haysay inuu waxa weeyaan uu soo celiyo. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay xukaamtana haynoo hagaajiyo, madaxda haynoo hagaajiyo, haynoga dhigo waxa weeyaan madax ummadda islaamka ah u naxariisanaysa, diinta islaamka ah fulinaysa, shareecadii dabaqaysa ku dhaqmaysa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga dhigo. Intaasaynu walaalayaal kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeena. Ilaahay ha inagu anfaco. Wixii khayr aynu nidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaggiisa, wixii kalena waa nafaheena. Wsala allahu waslama wbaarak calaa cabdihi warasuulihi nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.